Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo markaasi idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Somali Cable studiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena ama wareysigeeni maanta waxaa marti nooga ah Liibaan Aw Jaamac Maxamed oo ahaa agaasimiyihii hore ee arrimaha bulshada ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, ee markaasi ka tirsan dowladaha qeybta ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore, agaasime Liibaan Aw Jaamac, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable TV.
Agaasim Axmed, waa dhowahay, waana mahadsantahay.
Waa tahay. Puntland dhawaan waxay u dabaaldegtay ama 1-da bishaan waxay u dabaaldegtay 26 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii markii dhidibada loo aasaasay maamul goboleedka Puntland. Waa sidee 26 sano kadib Puntland xaaladeeda guud ahaan, maadaama aad tahay sarkaal sare oo kasoo shaqeeyey madaxtooyada Puntland?
Saaxiibo, waa mahadsan tahay 100%, aan kaaga mahad celinayaa adiga iyo daawadayaasha ku xiran Somali Cable baan idin salaamaya. Su-aasha intaan u gudban, waxaan rabaa marka hore inaan tacsi ka diro dhalinyaradii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee habeenkii Jimcada lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, xeebta Liido. Dhalinyaradaas iyo bulshadaas oo meesha ku caweynaya si nabadgelyo ah, iyaga oo ilaa iyo iminka cid garan kadha ama cid ka jawaabi karta sababta loo laayay ayan jirin. Mana aha arrin hal mare, waa arrin soo noqnoqoto ay caadaysteen kooxaha nabadiidka inay bulshada gumaadaan oo indhaha ka ridaan. Bulshada waa u tacsiyanaya intay ka tageen, intay ka dhinteen, samir yamaan Allah ka siiyo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, insha Allah. Waan rajaynaynaa dowladdu inay arrintaas mar walba tacsida iyo tiiraanyo wax dhaafsiisan oo amniga la xiriira ay la timaado. Taa tacsida intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta Puntland waa run, Puntland waxay jirsatay 26 sano, guuradeedii bay u dabaaldegtay habeen horeeto. Waxay soo martay Puntland marxalado kala duwan. 1998-dii bay ahayd markii si rasmi ah loo asaaso, dhidibada loogu taagay, laakiin waxaa jiray 7 sano oo ka horreysay oo ahayd gogol xaar oo maxaa la yidhahdaa shirar badan iyo wadatashi badan uu ka horreeyey. Saa la socoto, jamhaddii SSDF markii ay ka baxday dowladda Maxamed Siyaad Barre ay la dagaalamaysay, markii dowladdii iyo jamhaddii iyo kulley dadkii Soomaaliyeed dhulka layskula soo dhacay, waxaa dhacday dadkii gobollada waqooyi bari deganaa ama hadda laysku yidhahdo Puntland inay isugu yimaadeen wadatashi. 7 sano oo waxaa jira la yidhaahdo mar walba. Horta waxaan rabaa inaan halkaa kuu sheego, dadka reer Puntland marna ma ayan arag nidaam la-aan iyo dowlad la-aan. 7-daa sano gaabka ah u dhexaysa 91-kii iyo 98-kii anke waxaa jidhay maamul iyo wuxuun kala dambayna iyo in laysqabto oo laysago. Maxaa la yidhahdaa, SSDF baa markaa talada haysay. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariiste, baa wuxuu ahaa imaamka jamhadda, imaamka maamulka SSDF markaas ahaa. Bacdeen Cabdullaahi Yuusuf baa yimi, shirar baa Qarre ka dhacay oo lagu dhexdhexaadinayay SDF oo markaa laba garab u kala jabtay, garabkii Cabdullaahi Yuusuf iyo garabkii Maxamed Abshir. Shirarkaas wax badan kama ayan suuroobin, laakiin shirar dambe baa ku xigay oo Garowe iyo ka qabsoomay. Almuhim, waa process dheer bay soo martay, laakiin doorashadii rasmiga ahayd oo lagu dhawaaqay, doorashadii shirkii dastuuriga ahaa wuxuu dhacay Augosto 2000 iyo Augosto 1998-dii. Intii halkaa ka dambeysa marka dadka reer Puntland waxay mar walba u taagnaayeen midnimada iyo dowladiska, iyo laba qodob baa actually base u ahaa asaaska Puntland. Labadaa qodob waxay kala ahaayeen in la helo dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah oo lagu gaaro sida loo heli lahaa dowlad federaal ah oo maamulada Soomaaliya o dhan ay ka wada tirsan yihiin, iyo si dadka meeshaa degana reer Puntland ay u kala nabadgeli lahaayeen oo maamul u samaysan lahaayeen. Labada qodob waa guuleysteen. Labadii wuxuu ahaa mashruucii ugu weynaayo oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo siyaasiyiin isku dayaan oo najaxa buu ahaa. Haddaan marka labada qodob sii kala qaado, in Soomaali la raadiyo, maanta meesha aynu soo gaarnay waa ujeedaa, waxa weeye Soomaali federaal ah, maamul goboleeda dhisan yihiin, dowlad dhexe leh oo maxaa leedahay federaal ah, in qalfooftii federaalka ugu yaraan wax badan ha khaldanaadeen laakiin ay jirto, waxay ahayd mid ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay. Midda labaad oo in dadkeedu ay dowladnimo ay horumar helaanna, wax badanoo horumar ahoo la gaaray ayaa jira.
Iyo wax badan oo laga gaabiyey intuba way jiraan.
Waa mahadsan tahay sidaad noogu sharaxday Puntland 25 sano kadib. Maxaa is leedahay ka siyaasi ahaan waxna waa qaldameen, waxna waa saxmeen? Maxaa hal iyo labo maxaa ka sheegi kartaa waxyaabaa qaldamay iyo waxyaabaa saxmeen, guulihii la gaaray?
Axmed, haddii la yidhahdo horta maxaa khaldamay, maxaa saxmay, waa su-aal weyn. Maxaa saxmay baynu ku horumarinaa. Wax badan baa saxmay. Puntland maanta waxay joogtaa heer amniga uu uga horeeyo, priority u yahay. Number 2, ciidamo kala duwan ay leedahay. Number 3, dekedo ay leedahay, kuwa dowladda, maxaa leedahay, dekada dowladda iyo kuwa dadku intii amniga iyo kala dambeynta iyo shaqooyinka ay heleen kadib ay u dhisteen, maxaa sida dekada Garacad oo kaleeto ay dhisteen dad shacab ah oo, maxaa leedahay, Soomaaliyeed reer Puntland. Xilli waxay maraysaa ay leedahay madaaro iyo aeroboorro caalami ah. Waxay leedahay wadooyin isku furan oo ilaa iyo Gaalkacyo gaariga aad ka qaadato ilaa Boosaaso aad ku tegi karto si nabadgelyo ah iyo wadooyin caadi. Way jiraan meelo badan oo xooga dayactiri waxyaaba saas u baahan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye horumarka wuu socdaa mar walba. Waxaa intaa dheer, xagga markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaaluhu, culaysyo badan baa ka jira oo ma ay gaarin meesha loo baahnaa. Dhaqaale ahaan Puntland maanta ma joogto. Meelaha laga habsaamay ama laga daahay waxaa kamid ah waxbarashada oo kaleeto, waxaa kamid ah caafimaadka oo kaleeto, waxaa kamid ah, yani ma dafiri karo oo wax waa ka jiraan meela degmooyinka iyo gobolada, health post yaa jira, MCH yaa jira, isbitaalaha ka dhisan, laakiin weli isbitaal weyn oo ama isbitaallo waaweyn oo caalami ah oo aanu kaga maarano ama reer Puntland ay kaga maarmaan dhakhaatiirta banaanka loo aadayo ama maamulada kale loo aadayo, weli halkaas waxaan isleeyahay lama gaarin. Waxyaabaha la gaarin waxaa kamid ah arrinta waxbarashada, culays badan uu runtii ka jiro oo waalidka reer Puntland ama waalidka Soomaaliyeed ay aada ugu dhiban yihiin oo la daala dhacayaan. Waxaa laga yaabaa sanad dugsiyeed walba markii uu dhammaado in iskoolada dugsi hoose, dhexe iyo sareba ay siyaadiyaan fiiga ay qaadayeen sanadkii horeto, fii ka badan ay qaadaan. Waxaa dhacda inay leeyihiin meelo stationary ah oo ku xiran yihiin iyo dugsiga uu leeyahay oo daabacaad joogtaa ardayga laga rabo soo xil markuu iskoolka aadayo, qalimaantiisa iyo buugtiisa iyo xuquuqdiisa kale iyadu waa meesheeda. Marka taa waxbarashada runtii culays badan baa ka jira oo aan isleeyahay haddii dowladdu ay si uun ugu tala gasho inay maareyso, ugu yaraan inay dugsiyada hoose oo kaleeto ay ka dhigto free, way isku dayi kardhaa. In iskool dowladdu leedahay la sameeyo oo ay dowladdu ballan qaado ama bixiso, koofar garayso macallimiinta mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda si ay uga faa'iidaystaan ardayda aan awoodin iyo ardayda agoonta ama, maxaa la yidhahdaa, xilliga waxbarashada gaaray oo aan fursadda u helin ay iskaga bixin karaan. Halkaa culays noocaas
Waa faham, maadaama arrimaha bulshada xoogga saartay, maadaama ahayd agaasima arrimaha bulshada.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa arrimaha dowlad dhiska iyo xaggee wax marayaan. Sidaan ognahay, Puntland goboladii ugu dambeeyay oo Nugaal ama gobolada dhexe, doorasho qof iyo cod oo markii hore lagu guuleysanaynin in hadda lagu guuleystay. Dhinaca dowlad dhiska doorashooyinka xaggee dhinacaas haddaa ka eegto?
Axmed, waa mahadsanta. Dhinaca dowlad dhiska waa run oo tallaabooyin badan oo hore loo qaaday baa jira. Arrinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo cod waa arrin aanu mabaadi ahaan aan aaminsanaa axdiga meelgaarka ahaayo Puntland iyo dastuurkeeduna ay qabeen in waddanka laga hirgeliyo. Runtii anugu dadka kasoo shaqeeya baa kamid ah ilaa laga soo bilaabo 2012 ama ka hor 2009, dowladda Cabdiraxmaan Faroole, ilamaa iyo haddeertii ugu dambeysay, dadkii mar walba dhiirigelinayay oo korjoogteynayay oo aaminsanaa in barnaamijka la dhaqaajiyo ayaa kamid ahaa. Runtii si asaasiyana wuu u dhaqaaqay. Maanta doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka, saddex degmo hore, 30 dhexe iyo saddex dambe waa la dhamaystiray. Hase yeeshee mar walba waxaa jirtaa markii shaqo la qabto khaladaad baa ka imanaya. Inta badan xeerarka iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan iyo qaababkii loo maray haddaan dib ugu laabano waqti badan bayna ka qaadanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob oo muhiima ka hadlo.
Si guud ah.
Ha, hal qodob oo muhiima baan rabaa inaan ka hadlo doorashada qof iyo cod ku saabsan golayaasha deegaanka. Kow, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka doortay oo safka galay oo codeeyey oo xisbiyada kala doortay oo xildhibaanada golaha deegaanka la soo baxay, waxay doorteen ama u codeeyeen shakhsiyaad ay wax ku tuhmayeen wax u qaban karaan iyo xisbiyada ay ka tirsan yihiin. Waxaa dhacday marka xisbigaaga oo xisbi hebel ah iyo keyga oo xisbi hebel ah inaan banaanka kusoo heshiino oo aan dhahno golaha deegaanka waa fadhiisanaynaa, maayarka qaado, maayarka ku-xigeenka is golihii deegaanka oo fadhiyaha waxba la weydiin. Tusaale 30 xildhibaan, 30 xildhibaan ama 33 xildhibaan ama 27 waxay rabaan bahaadeen heerarka golayaasha deegaanka, in banaanka ay kusoo heshiiyaan xisbiyadu oo aan waxba la weydiin xubnihii ay soo doorteen shacabku. Taasi waxay sababtaa ama sababi ka dhaa in kow ay meesha ka baxday xuquuqdii u horreysay oo ahayd inay golaha deegaanku iyagu dhexdooda isla xisaabtamaan.
Maayarka la xisaabtami karaan, ku-xigeenka la xisaabtami karaan, iyagana shacabku la xisaabtami karo. Marka si ayan taas u dhicin, waxaan ka digayaa horta saddexda degmo oo haddeer ugu dambeeya, Godob Jiraan iyo Dangorayo iyo Garowe, inaan xisbiyadu banaanka kusoo heshin ee fursadda la siiyo dadkii ay shacabku soo doorteen.
Doorasho qof iyo doorasho oo
sanduuqa la galo. Laakiin haddii gacantaag la yihahdo xisbi hebel iyo xisbi hebel waxay isku afkarteen inay maayarkii kala goostaan maayar ku-xigeenka, arrintaas sharciyadna maaha oo nooma qorno.
Oo deegaanada kale saasaa la yeelay
Deegaanada qaybtood saasaa la yeelay, ma fahamta? Kuwii la yeelana aanu malihi way saxnaayeen, kuwa hadda harsanna in la yeelo ma aaminsani, ma garata arrintaa? Marka waxaan rabaa inaan cod dheer baaqaas ku sheego, aan ihahdo degmooyinka haw madax banaanada inay doorashooyinkooda qabsadaan. Muhim maaha xisbiga dowladda oo ka ah inuu maayar noqdo, muhim maaha xisbi kaleeto noqdo. Waxaa muhima in isla xisaabtan uu jiro, si daahfurnaana doorashadu ay u dhacdo. Taas waxaan rabaa golayaasha deegaanka inaan saa ka ilaado, waana tallaabo bogaadin mudan oo runtii u baahan in Soomaaliya iyo maamulada kaleetaba ay ka dhigtaan halbeeg ay ku dabaqaaneen horumarkooda iyo doorashooyinkooda.
Waa Mahadsan tahay. Xili mudxileedkii hore ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ku jirtay in uu doorasho qof iyo cod uu kusoo laabanayo ama golaha deegaanka ama baarlamaanka Puntland lagu soo celinayo. 8-dii January wixii dhacay ama ka horreeyay waa ognahay in ay dagaalo ka dhaceen, xabado ka dhaceen, baarlamaankii buuq badan dhashay, kadibna ugu dambeyn loo laabtay doorashadii hore ee xulista ahayd. Xaaladaas siday ku imaatay iyo aragtida Deni wax ka hor yimid iyo ugu dambeyn maxaa warbixin naga sii kartaa, maadaama aa ahayd qof oo goobjoog, witness aa ahayd?
Wallaahi Axmedow, soo laabashadii Siciidan iyo doorashadii markii hore yiri qof iyo cod baa qabanaya oo madaxweynaha lagu dooranaya, qaabkii dambeeto oo uga laabtay, waxaasoo dhan waxa weye waa process runtii aada u dheer, laakiin wax dul maraya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kow, madaxweynuhu wuxuu yiri doorasho qof iyo cod baan qabanaya, runtii oo xilligaas waqtigana uusan noo saamaxayn, wax noo diyaarsanaa oo ku saabsan arrintaana ayay jirin. Arrintii dadki waa ka hor yimaadeen, waa ay diideen. Waxay dhahaan doorashadii aanu naqaano 8-da January dhici jirtay oo nidaamka baarlamaaniga ahayd oo dhaqameedyadu soo xiri jireen ayaa loo baahan yahay. Arrintaa madaxweynuhu bacda shida wataacab waa uu aqbalay. Isimo waxaa jira isu yimi oo go'aamo soo saaray, isimada SSC Khaatumo way ka mid yihiin, isimada kaleeto Puntland ka mid yihiin, baaqi isimada wuu qaatay. Doorashadiina wuxuu yidhi doorasho waxaan qabanayaa tii aanu naqaano isimada ah. Nasiib daro, si walba ha ku dhacdo, duruuf kasta ha keento, xildhibaano badan, ismo badan oo jooga oo saxiixayaal ah oo xildhibaanadoodii ay soo gudbiyeen aan la qaadin. Guddi doorasho madaxweynuhu soo magacaabay, waxay gudbiyeen intii uu madaxweynuhu u baahnaa, waa xildhibaano noqdeen. Qiyaastii 66 xildhibaan ilaa 60 xildhibaan ama 58 intii uu rabaya ayaa xildhibaano noqday. Inuu soo noqdo
Waxaa ula jeedaa Deni isagaa soo xushay.
Madaxweynuhu isagaa soo xulay sida caadada u ahayd ba xildhibaanada horetoba aslanba madaxweynaha horta sheekan kuu sheegaya waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yusuf baa markuu dhintay, Allah u naxariistee, waa nin janan ahaayo isaguna hadda dhintay oo la weydiiyey, waxa la yidhi Cabdullahi Yusuf ka warran, maxaa ka taqaani? Aad buu u maagay, aad buu u dhaliilay, waa ku raftay, waa ku raftay. Markaas buu wuxuu kusoo gabagabeeyey, haddee ogaada Cabdullaahi Yusuf abtigay buu ahaa buu yidhi, hooyada waa reer Faarax Shirwac. Reer Faarax Shirwac waa jifada Cabdullahi Yusuf uu ka yahay Cumar Maxamuud. Marka anigu horta ma rabo inaan sidoo kale sameeyo oo madaxweynuhu waana saaxiibkay, waana abtigay, waa nin baan soo wada shaqaynay, xurmo badan baan u hayaa runtii. Laakiin markii siyaasad laga hadlayo iyo deegaankii, misna dee laba nin oo waxaanu nahay markaas ay siyaasad timaado ama deegaankii horumarkiisa iyo aragtida siyaasiga ay timaado, laba nin oo tolo ilma adeeraho Ibraahim Jibraahiila baanu nahay. Markaas dee maxaa la yihahdaa, wax waa isla fiirin karnaa oo saasaan saxay, saasaan baa khaldan, waa is oran karnaa. Marka aan kugu soo noqdo mawduuca toobigayga, madaxweynuhu sida caadada ahayd xildhibaanada isagaa soo xulay, isimo badan oo saxiixayaala oo asaasayaasha Puntland oo goobjooga oo idaacadda taagan oo dhawaaqaya waa aragta baan u malaynaya oo le xildhibaanadan anagu ma soo gudbin, liiska xildhibaanadeeda lama qaadan. Isku soo wada duub.
Doorashadii way dhacday.
Doorashadii way dhacday. Fursadda ugu weyn oo madaxweynuhu helana waxay ahayd tartamayaashii isaga la tartamayay oo aan oran karo niman waxay ahaayeen capacitigooda ama aragtidooda siyaasadeed ama waaqiciga ah ayaan aada u sarreyn, oo runtii la is oran karaba madaxweynuhu soo laabto waxaa shar moodayso khayrkaaya baa jira baa la yidhahdaa, moogtahay. Waxaaba laga yaabaa musharaxiinta garan waayey 60 qof oo madaxweynuhu soo qortay baanu kula tartamaynaa, musharaxiinta garan weyday oo hoolka la galay oo aaminay 60-kaa qof baa madaxweyne Siciid idinka dooranaya, idinka isagana banaanka u tuuraya, intaa siyaasiyiinta kale saari weyday oo musharaxiinta ahaa inuu Siciid soo noqdo baa horta dhaantay wadankana isaga, macnaha aragtidaas baa dhaantay.
Waxaan u fahmay musharaxiinta way ku qaldanayeen inay Dani inuu dadku soo xusho ay kula tartamaan.
100%. Siyaasad xumadii ugu weyneed oo nimanka musharaxiinta ahaa ay sameeyeen waxay ahayd inay yidhahdaan hoolkan waxaanu gelaynaa. Way u kala dhunteen, madaxweynihii bay u kala dhunteen, guddiga doorashada u kala dhunteen, ismadii iyaga intaa difaacayay, iyaga ma difaacin, ismadii Puntland intaa difaacayay oo lahaa dib ha loogu noqo doorashadii aanu naqaanay, xildhibaanada ha la soo xulo, oo taagan oo idaacadda ka hadlaya, waxay leeyihiin lama qaadan xildhibaanada annagu aanu soo gudbinay. Ayay waxay aqbaleen natiijada. Weliba goormay aqbalayeen? Guddiga doorashada bay eedeeyeen asbuuc, waxay eedeeyeen, maxaa la yidhahdaa, xubnihii arrinta maamulayay. Waxay dhaheen madaxweynaha u shaqaynaysaan, ma aqbalayno liiska. Finally subaxdii u dambeysay waxay dhaheen hoolka waa gelaynaa, iyagoo aan guddiga doorashada isu noolayn, iyagoo isimadii aan isu noolayn, iyagoo madaxweynaha dee awalba tartan buu kula jiray, iyagoo hadal ka tegey.
Iyagoo war ka tegey.
Ma fahamti? Marka waxaan oran karaa siyaasad
Dani marka guusha meeshuu ka helaa leedahay.
Guusha ugu weyn halkaasay ahayd. Waxa weeye waa uuna soo baxay, waana la doortay runtii, waana la hambaliyey. Anu dadkii ugu horreeyey oo hambaliyeeya caleemasaarkiisana ka qayb galay baan ka mid ahaa. Markii hore tuu musharax ahaan aniga sida laygu yaqaano dadka siyaasiyiinta ah oo maxaa la yidhahdaa ciddii markaa ay u arkaan inay dhisan karaanin ama waddanka ku habboon yihiin wax ka dhisa baan ka mid ahaa. Laakiin doorashadaas ma jirin hal bersado aan tegay, hal kambeyn aan galay iyo hal musharax oo aan wax ka dhisayay. Waa fahamtay soo maa?
Waa fahmay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni doorashadiisa federaalka xilligii 2022-dii oo halkan yimid iyo arrinkaas saameyn ma isku leeyihiin aa dhihi kartaa inuu dib usoo laabto xooggiisa, maadaama halkan uu ku fashilmay ama maadaama halkan uu ku guuldaraysto la dooran waayo, in Puntland uu culeys ka saaray inuu soo baxay, ma la dhihi karaa?
De horta waa iska caddahay, madaxweynuhu isagoo mar walba sharaxaadiisa halkan oo doorashada horta Xasan Sheekh uu soo baxayena iyo in isaga dib loo doorto xiriir ka dhexayn kara kaliya wuxuu noqon karaa inuu dee dadaalkiisii ama joogitaankiisa siduu kusoo noqon lahaa mar walba uu laba jibaaro si hankiisu uusii noolaado. Taas waa la oran karaa saan u fahmay su-aashaada. Marka dee dabcan tacab iyo energy fara badanba wuu geliyay inuu mar labaad soo laabto.
Intaan u galin doorashada federaalka, raggii musharaxiinta ahaa ee la dagaalamay qaarkood kula dagaalamay Dani magaalada Garowe halkay ku dambeeyaan? Ma Daniyay ku biireen oo wasiiro may qaateen sida Cabdiraxmaan Faroole mise maxaa Cabdiraxmaan Faroole, mise qaarkood weli banaankay ka taagan yihiin?
Wallahi nin hawde musharaxiintii tartamaysay inta badan ba ay caadeen doorashooyinka Puntland. Doorashadu markay dhacdo subaxda hoolka laga baxo 8 January oo hoolka lagu kala dareero, madaxweynaha maaha inta kaleeto nin walba shaqadiisa gaarkaa buu qabsadaa. Waxayna ku xiran tahay madaxweynuhu inta uu kabineetka golihiisa wasiirada kusoo daraayo iyo inta uusan kusoo darayn, waa tala ka go'da madaxweynaha. Marka iyagu haddana meesha ku dambeeyeen iyo meelahay aadeen muhim anna iyo maha ummadda reer Puntland uma aha.
Waxaan rabaa sidaan sheegnayba ama aa sheegtay, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni doorashadii federaalka halkaan uu kasoo qayb galay, haddana nasiib uma yeelan in uu kusoo baxo. Puntland oraah caan ah aa jirtay oo maxaana faa'iidne ah, maxaa loola jeedaa? Marka hore noo sharaxani iyo dadkana daawanaya.
Arrinta maxaanu faa'iidnay ah, dee dabcan waxaa su-aal la iska weydiiyey markii madaxweynuhu uu soo tegey oo Puntland ka yimi oo Muqdisho yimi, isagoo xildhibaanadii Puntland iyo senataradii aqalka sare iyo maxaa la yidhahdaa wixii heli karay cid kasta oo islaha waa ku dhisi kartaa iyo dhaqaale wixii la heli karayba Muqdisho la yimi, oo maxaa la yidhahdaa doorashadii ay dhacday, Farmaajo meesha ka baxay, Siciid wax waayey, Xasan Sheekhna soo baxay. Ma fahamte? Markii gudihii annaga intayada isugu soo laabanay doorashadii Xamari soo aaday oo dee dabcan aragtiyo kala duwan waa la qabay. Dad badan oo reer Puntland waxaa jira musharaxiin kala duwan dhisanayo, siyaasiyiin cid walba leh, dad madaxweynaha wax ka dhisayana waa jireen. Kulli waxaan isula soo laabanay Garoowe. Marka waxaa la filayey in dee wuxuun isbedelaan oo maxaa la yidhahdaa, maadaama madaxweynuhu tacabka intaa tiraleeg uu meesha geliyey, hadduu madaxweynihii soo waayey, beri kamaa la oran karo wixii Farmaajo aanu ku eedanayna ama aanu ku haysanay, ugu yaraan waxaanu faa'iidnay in maanta mashaariicdii iyo horumarkii Puntland u socdo oo xildhibaanadii aanu qaadnay codadka madaxweyne Xasan Sheekh kusoo baxana codadka ugu badan ama waxa ku lahaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, codadkiisi uu codka kusoo baxay. Marka yani in ugu yaraan haddii aanu madaxweynenimadii weynay oo reer Puntland waayan madaxweynihii federaalka, madaxweynihii hore meesha joogana meesha ka saareen, ugu yaraan inaanu faa'iidno bay ahayd ama reer Puntland ay faa'iidaan madaxweyne iyo isagii madaxweynaha Puntland ay wada shaqaynayaan. Laakiin taa bedelkeeda ma ayan dhicina. Waxaa dhacday in hadda meesha aragto la kala joogo.
Qaladka ma Puntland kule marka Saciid Cabdullaahi Deni ma qaladkaas le marka?
Wallahi niyahow, su-aashaas horta waa su-aal fiican. Khaladka iyo saxda markii laga yimaado, waxaynu isweydiinaynaa Waxaynu isweydiinaynaa maya dhowr qodob oo ma ogtahay u baahan si caqliyaysan in loo fahmo.
Aragtidaada rabaa.
De kow, madaxweyne Siciid iyo madaxweyne Xasan Sheikh isqabadkoodu ma uusan gaarin xilli inagu markaynu wada shaqeyna, Axmed, aniga adiga wada shaqeyna dhex marto baynu isku dhici karnaa. Laakiin bishii u horreysay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, weli xukuumaddii aan la magacaabin ama bilowgii ra'iisul wasaarahaba, madaxweyne Siciid iyo madaxweyne Xasan waa kala boodeen. Horta halkaas waxaa la isweydiin karaa maxaa la isku qabtay, masaalix caama mise masaalix khaas ah? Taa dadkaan u doonaynaa iyo maxaa leedahay idinkaba. Waa laga soo gudbay, xukuumadda ra'iisul wasaarihii waa la magacaabay, xukuumadda waa la dhisay. Waxaa sii adkaaday marba mar ka dambeysa wada shaqayntii iyo cilaaqaadkii iyo wixii baa sii adkaadeen. Qolada federaalku iyaga ruuxoodu xarigga intuu madaxweyne Siciid jiidayo in leeg iyaguna xagga u jiidayaan, oo waxaa la is odhan karaa Dagaalka labada dhinac buu ahaa.
Dagaalka laba dhinac buu ahaa.
Laakiin arrinta ubucda u ah su-aasha ama dooda la rabo in la fahmo waxa weeye, kow, arrintaana waxay ka bilaabmatay siyaasiyiin masaalix gaara isku haysa. Aslanna Soomaalidu waxa weeye waxay ku kala tagaaneen waa masaalix gaara, waxay ku heshiiyeenna waa masaalix shakhsi ah. Ma jirto caawa ama federal ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato qof inta uu yiraahdo ama u muraado ama energy iyo tacab fara badan iyo dhaqaale fara badan iyo talo fara badan iyo soo jeed fara badan u geliya inuu wax caam ah ama dan guud ka shaqeeyo. Intaa cagsigeeda waxay ka shaqeeyaan siday usoo laaban lahaayeen, siday mashaariic ku heli lahaayeen, siday horumar maxaa la yidhahdaa shakhsiga ku samayn lahaayeen. Laakiin inta badan bulshada looma fekero, waana sababta keenaysa in marka horena aan mabaadii lagu heshin, marka dambena aan mabaadii lagu kala tegin. Marka taas khilaafka labada dhinac meeshu ka bilaabmo iyo ubucdiisa inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan kaloo ku darayaa, maxaa la gudboon marka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland labadu markay halkaa marayso?
Calaaqaadkii oo imaanayna, waxaan rabaa, waxaa sheegtay tacab badan iyo waqti badan aa ka galaya dhahda Deni in oo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo meesha ka baxo ee imaad. Maxaa ula jeedaa? Ma xildhibaanadii waxaa ka soo xushay, ma dhaqaale Puntland leedahay oo ku imid? Maxaa ula jeedaa meesha taa rabaa inaa sharaxdid?
Wallahi niyo, arrintaasi waxa weeye horta dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, adna waa ogtahay, adna waa kugu celinaya. Madaxweynuhu xildhibaanada Puntland, senataradii aqalka hoose iyo aqalka sareba, adigu golihii wakiilada Puntland oo heer federaal iyo dhaqaalihii uu markaas heli karay si walba ha ku keeno, ama dadka reer Puntland anugu eedaynta maxaa leedahay eedaynteedu ma rabo inaan shakhsiyadeeyo, ma ogtahay, dhaqaalaha qaab walba ha kusoo helo. Dabcan wixii meeshaa tacab uu geliyey oo madaxweyne ku rabay waxay u goysay Xasan Sheekhna madaxweyne noqdo. Ma fahamta?
Macnaha ma loo fahmi karaa xildhibaanadii oo soo boobay oo si sax ah uma soo xulin hantidii Puntland intuu geliy, ma la dhihi karaa?
Ma si sax uma soo xulino. Xildhibaanada waxa soo xulaa isimo, waa erga soo xulaayay sida caadiga ah. Isimadu markay ergada soo xulaan, ergadaas waxay kala doortaan shakhsiyaadka beeshooda ah oo kursigaasi u dooranayaan case leeyihin waa ku habboon yahay. Aniga kula hadlaya baa ka mid ahaa dadkii beeshooda u tegay u raadsaday inay kursiga ku matalaan, mana helin. Dad badan oo kaleeto oo reer Puntland oo ila xaquuq ahna waa jiraan oo aan helin oo tartan furan aan gelin. Laakiin taa beddelkeeda shakhsi baa loo yeerayay, waa uu imanaya qofku, waxaa leeyahay lacagtii aad ergada kusoo qoran lahayd waa tan, ergada u qaybin lahayd, ergadaada soo qoro, maxaa la dhaqaalahaas baa ka qaadanaysaa, ergada u qaybi, xildhibaan baa tahay. Waxa dhacday qof xildhibaan wada, Axmedow, oo adigoo kaleeto buu ku wada ku kaambeen garanaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha meesha ismada la aadi jiray waxa la aadaya waayadan dambe madaxweynaha, moogta, oo beelahoo dhan isaga kuraastooda metelaya madaxweynayaashu waayadan dambeeto. Marka qof adiga ku wadaho kuu geenaya madaxweyne, wuxuu leeyahay madaxweyne ninkan iga dhig xildhibaan, kursiga noo sii, codka waa ka helaysaa, waa ku kaambeen garanaya. Oo waxa dhacday markuu ninkii baxo la yidhahdo madaxweynayaashu ay yidhahdaan hebel ninka aanu ma aaminaya, adaan ku aaminaya, kursiga adigu qaado. Oo labadii dhan wada socoto saaxiibada ahaa, ninkii kursiga loo raadinaya maaha, may kala dilka waxba ka daran, may kursiga raadinaya maaha, nin kaleeto aan ku seexan oo aan qorshaba aragti siyaasiya iyo qorshe iyo maxaad samayn doontaa kursiga kan haddaa ku qaban doontaa midna aan kala hayn baa waxa la soo qoro, maxaa leedahay ergada ku dooran lahayd.
2 sano kadib marka 46daas xildhibaan ee hadda adi aad sheegtay in si sax aan loo soo marin ama doorasho sax aan loo soo marin, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni meeqa uu ka haystaa ma is leedahay dhammaantooda ma?
Horta kow, madaxweyne markii hore doorashada halkan ay ka dhacday waxaan filayaa inay ahayd May 15, May 17 ba ama 17kii bishii shanaad, madaxweynaha xildhibaanadu isuma nooleen, ismana ayaan arki karin.
Badankood.
Kuwii doortay Maya, kuwii doortay iyo kuwa aan dooranba aad buu madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, uga aamin bahay. Markii ay halkaa maraysana, xildhibaanaduna soo ogtay, xildhibaanada federaalka walaal, mid ka qaylinayo oo aynu aragno idaacadda ka qaylinayo oo maxaa la yidhahdaa mucaaradka ahna, masaalix ama dad Soomaali leedahay mucaarad uma ahay. Wuxuu mucaarad u yahay inuu golaha xukuumadda kusoo biiro ama mashruuc la siiyo ama dan isaga uu leeyahay. Inta kaleeto aamusanoo dowladda difaacaysana waxay ku difaacayaan inay helaan.
Laakiin xildhibaano badan halkan noogu yimid oo taageersan maamul goboleedka Deni iyo qaabka oo dowladda federaalka oo la dhaqmaayo, kuwaas ma?
Waa sax, xildhibaano badan oo dee maamul walba leh, Puntland kaliya maaha. Xildhibaanada inta isle golaha wasiirada kama mid noqon kartaan ama masaalix gaar ah aan halkan uga dhex muuqan, waxay kaarkooda saarsanayaan maamulada mucaaradka ah iyo shakhsiyaadka
Waxaan rabaa calaaqada oo Soomaaliya federaalka iyo Puntland intaa galeen. Puntland naftirkeeda cabashooyin badanaa jiro oo doorashadan qofka aan codkaan maamul beelaha qaar in qaabka oo xildhibaanada loo xulay, wasiirada qaabka loo qaybiyo. Intee in la ega gaarsiisan tahay cabashooyinka Puntland dhexdeeda qabaa'ilaadka ama reeraha ama deegaanada?
Wallahi walaal, su-aashaas inay weyso waa ku faraxsanahay. Sababtuna waxa weeye Puntland laga soo bilaabo 98-dii ilaa iyo maantay dhabka hadal kama uusan dhicin. 98-kii meeshii qaabkii wax loo asaasay ama sidii wax la yiri waa ilaa imika waxyihi. Madaxdu ha kala duwanaadeen, eexda iyo qabyaaladda iyo maxaa la yidhahdaa kooxaysiga iyo haw kala badnaadeen hadday rabaan, laakiin Puntland anigu waxaan qabaa habka saami qaybsiga markii la yidhahda beelaha ama mashaariicda laga fuliyo deegaamada markay noqoto, far badan baa ku gudan.
Maxaa ula jeedaa?
Sidii loo baahnaa ma aha, lagamana cadaalad falo. Waana kuu sababeynaya, waxaan kugu sababeynaya arrinta kuraasta. Dadka horta bahashan qabiilku midba meel buu ku haraa, waa lakab lakab. Annaga reer Puntland waxaa jira tusaale beesha Leelkase oo kale ama beesha Awrtable, waa beelo Daarood oo reer Puntland ah.
Daarood, Yuusuf Daarood.
Yuusuf Daarood. Waxaa laga yaabaa inay qabaan in wixii Puntland lahayd ba Harti ay wada haystaan oo Harti qaataan. Hartiga qaybtii baa waxay qabaan in wixii Puntland lahayd Majeerteen ay haystaan. Annaga Majeerteen marka naloo yimaado, marka waxaanu qaybtay aaminsannahay ama badankaya in wixii ay haystaan Maxamuud Saleeba. Hadda Maxamuudka baa sii kala baxay oo qaybtooda waxay aaminsan yihiin in kuwa taradhaaf sameeyeen oo ay meesha kusoo noqdeen oo maxaa la yirahdaa horta macnaha tabashada qabaliga ah Way sii furfurmataa, meelay ku dhammaato ma leh.
Way sii furfurmaysaa.
Laakiin midda annaga rabna inaan ka hadlo waxa weeye dadka waxaa gaara walaal oo anu doodaydu inta badan maba aha madaxweynaha qofkii raba ha noqdo madaxweynuhu, maxaa la yidhahda, iyo beesha oo noqonayo muhim maaha. Laakiin madaxweynaha wixii ka soo hara oo taliyayaal ciidan leh oo agaasimayaal guud leh oo hay'ado madax bannaan leh oo wasaarada leh oo maxaa la yidhahda shaqaalo kaleeto leh, midda aan rabno in laga cadaalad falo waa taa doodii madaxweynaha.
Reero kale miyaa u hadlaysaa?
Maya, waa ku dhamaynaya. Doodeedu waxa weeye madaxweynuhu doorasho walba ha ku yimaado, dadku qayl baa loo sameeya, siyaabo kala duwan baa loo sharaxaa, waa hal xil. Laakiin madaxweynaha waxaanu ka rabnaa meesha imanaya ama kan joogaba inuu wixii madaxweynaha ka soo hara ka cadaalad falo, leanna waxaa arkaysaa beel weyn ama Hartiya ama Daarooda ama Majeerteen ama cidda rabto ha ahaato oo degan oo maxaa la yidhahdaa ama intaba aan ahayn sida beelaha Carab oo kaleeto ama Madhibaan oo kaleeto oo wadankii degan oo xuquuq ku leh oo cashuur bixiye ah oo misena aan wax manaasiba iyo wax boosas ah ayan maxaa leedahay haysan. Hadda waxaan rabaa inaan si gaara Tusaale kuu siiyo.
Tusaale. Intaa tusaalaha galin, ma reero kale oo hadlay mise reerka adi aa kasoo jeeda oo hadlaysa?
Puntland baan u hadlaya.
Ah, okay, Hay, tusaalaha ii gal.
Xasha lillahi. Reer gaara. Ha, reer gaara anu ma u hadlaayo. Waxaan ka hadlaya xuquuqda. Tusaale ahaan hadda deegaamada markii deegaanka laga hadlo, maadaama aad weydiiso tiri ama qabiil ahaan si guud baa loo hadlaya, laakiin deegaan ahaan tusaalaan ku siinaya. Waxaa jira magaalo 60 kilomitr Qardho waxay ka xigtaa xagga bariga oo la yidhahdo Qormo Buurcad oo ay degaan jifida aniga qoyskayga raaskayga hoose ay degan yihiin.
Cali Ibraahim.
Cali Ibraahim maya, Cali Ibraahim waa qabiil ballaaran oo ilaa wuxuu degan yahay Caluula ilaa maayo Itoobiya eh. Qolada Ismaaciil Yunus la yidhahdo aniga raaskayga hoose ah weeye. Marka doorashada qof iyo cod baa socota golayaasha deegaanka. Qardho baa markaas ka aad campaign uga wadna.
Maadaama ay hoos imaato.
Maadaama ay hoos imaado. Madaxweynuhu waa ii yeeray habeen, wuxuu yidhi: "Halkan ka bax, Qormo Buurcad codadkeedii iyo Qardho qaybaha ay ka degan tihiinba." Macnaa si beelaysan buu igu diraya, shaqa igu xilsaaraya moogta, waa lagaa rabaa codkaa in kaa hesho. Waa yahay baa madaxweyne. Waxaan tegay Qormo Buurcad.
Afar saddex habeen aduu qiyaastii baan meeshaa shaqo ka wada. Odayaashu way soo dhaweeyeen, aad baa la marti qaaday, aad baa maxaa la yidhahdaa mawduucii aan wada la ila qaatay. Wax le anagu hal baahi baanu qabnaa. Magaalada hor dad badan baa iska diiwaan geliyey, dadkaasna codka xisbiga aa u raadinayso aa ka tirsan tahay waa siinayaan, laakiin magaaladan baahi baa ka jidha 25 sano, 24 sano kasoo jidhay. Maxay tahay weye? Waa ceel biyood. Magaaladan intaasoo ummada ku nooshahay, intaasoo xoola ah reeraheeda daaqaan, ma leh matoor biyood. Dowladda waxaanu ka rabnaa ceel biyood. Weliba hadda ka hormar baa naloo dhagax dhigay bay yidhahdeen, oo inta la sahmiyey bale halkaana biyuhu ka dhow yihiin oo laydinka qodaya, laakiin cid nagu soo laabata ma arag. Waxaan intaas hadday tahay madaxweynahan u gudbinayna cabashadii. Madaxweynaha waa u gudbinay, deegaamadu madaxweynuhu maraya waa imanaya buuri Qormo, waa uu yimi, waa kusoo dhaweyn. Dadkii reer Qormo wuu la hadlay madaxweynuhu, odayaashii meeshaa ka hadlay fideogii dib waa anna waa hayaa, waana laga heli karaa YouTube-ka.
Isoo koob dhib.
Haa, wuxuu madaxweynuhu dadkii ay weydiisteen biyo. Madaxweyne, anaga baahidayadu waa biyo.
Oo asaasiga nolosha ah.
Asaaska nolosha ah. Madaxweynuhu wuxuu ugu minad sheegtay markaas, horta wuu ballan qaaday ceelka weydiin qodayaa buu yidhi, in reer Qormo maanta baahidoodu waagii horeto oo la kala fogaa maaha buu yidhi. Baahidina waxay taallaa madaxtooyada, agaasimaha arrimaha bulshada ama agaasimaha xiriirka dadweynaha oo reer Qormo ah baa ila socda. Dhari ninkii u dhow, kelmaddaas isticmaalay, dhari ninkii u dhow baa lafta kala baxa, ceelka waa laydin qodaya. Ninkii maareeyaha biyaha markaa ahaa iyo nin kaleeto oo isaguna wasiirka biyaha ahaa iyo raggaas adugu inuu amri doono baa la rajeynaya. Kaah dadkii way codeeyeen, Kaah bay doorteen. Nasiib darro waxaa ah deegaanka ilaa iyo maanta ceelkii lama geyn.
Weli lama
Waxaa intaa kuu dheer, waxaa la qoday in ka badan dhowr iyo 30 ceel oo dameeto ayaa la qoday. Waa fahamta soo maaha? Marka markii ninka ceelka loo ballan qaaday, wiilka reer Qormo uusan ceelkii helin oo uu xaq u lahaa dhowr iyo 20 sano ka hor ama dowladda Puntland inay u qodo xaq u lahaa, markii dambeetana codka lagaga bedesho oo aan loo qodin, markii saddexaadna ceelasha ama fiiri deegaamada dariskiisa ah ceelashii matoorradii waa wada leeyihiin, waxaa loogu daray in loo macaaneeyey. Waa faham soo ah? Fiirde, nina biyuu Maya, nina biyuu raadinaya, halkaana fahamtaan rabaa.
Ballanqaadkii lama fulin.
Nina biyuu raadinaya, nina biyihii ta ceelka loo qoday waa tuulooyinka ku tirsan tuuladan kuu sheegayo baa hadda waxaa loogu xiraa qalab biyaha macaaneeya. Marka anu maxaan u sheegi karaa wiilka reer Qormo berri ka maalin markuu yidhahdo Puntland ta la wada leeyahay ama cid u cadaalad falaysa waa Puntland?
La wada leeyahay.
Ta su-aasha markuu isweydiiyo, ana jawaab ma hayo dabcan, isna jawaab ma hayo. Mana aha taa tusaalan kugu soo qaatay, beelo badan iyo dad badan baa qaba adeega deegaanka, weliba deegaamada fogfog. Anu Qardhaan dadkan ku sheegay Qarnay bay u dhow yihiin, deegaamada fogfog oo ama bariga ha ahaadeen ama dhan walba ha ahaadeen ama xagga mudugta ha ahaadeen, baahiyaha caynkaas ah walaal waa ay jiraan.
Shirka Maakhir hadda inta ka socda ma la dhihi karaa marka waxay waayeen xuquuqaadkii asaasiga ahaa, kadib deegaankoodii u tashanaya, ma la dhihi karaa?
Wallahi walaal, shirka Maakhir, beesha Warsangeli oo degtaa gobollada Sanaag waa beel ballaaran runtii, kana mida beelaha Harti uguna xurmada badan, uguna dhibta yar, uguna deegaanka fiican. Inay shiraan ama tashadaanna dadka anuu soo dhaweynaya ama aaminsan cid walba oo tashan karta inay tashato baan ka mid ahay. Laakiin tabasho walba oo jirta ama wax kastoo la kala tirsanayo, in inta laysaga yimaado si guud loo dhammaysto oo kugusan kugusan iyo maxaa la yidhahdaa isqancina baa intaa inaan marna laga tegin baan ku talinaya. Sababta keentay marka taas iyo shirar kaleeto badan oo hore u dhacay iyo kuwa hadda soo socdaba waxa weeye walaal, kow horta dildilaaci ka yimid doorashadii aynu hadda ka sheekeynayno oo 2022 May madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, madaxweyne Siciidna musharaxa ahaa. Dildilaaci ka yimi baa horta bays u ah in dad beelo badan ama dad badan ay isweydiiyaan.
Isweydiiyaan.
Waxa weye markii kuraastoodii ama xildhibaanadoodii iyaga oo u wata dad ay aaminsan yihiin inay wax tari karaan, markii ay soo tijaabiyeen ama wasiirada ahaayeen ama hore xildhibaanada ugu ahaayeen, deegaanadooda mashaariic geeya wax ka qabtay, markii banaanka lagu reebo layidhi hebel ma soo galayo, cidna ma ka helayo, banaanka iga joogo, hebelna xildhibaan baan ka dhigaya ee nabadoon hebel ii saxiix. Arrintaas waxay su-aal weydiisay in waxay keentay dadku su-aal isweydiiyaan oo yidhahdaan de madaxweynaha ama maamulka annaga waxaan u dhisanay rabitaankayaga iyo baahidayada inuu ka shaqeeyahe, inuu tiisa ka dur maxaa leedaha uu ka shaqeeyo oo annaga nagu kordhiso masaalixdiisa. Ma ayan ahayn dadku isweydiiyaan su-aashaas meesha soo gasha.
Waa fahmay.
May, waa kugu raacinaya. Maxaa marka ku xigay? Tii oo aan la iska dhaahin oo aan laga heshin oo aan maxaa leedahay la iska daaweyn oo madaxweynuhu uusan maxaa leedahay arrintii dadkii wixii dildilaaci kala gaaray uusan isu soo celin baa waxaa timid tii Puntland. Tabtii oo kale baa dhacday, tabtii oo kale baa dhacday. Madaxweynuhu wuxuu soo xushay simadii oo dadkii jooga, sidoo kale xildhibaana xulay.
Markaas baa waxaa niyad jab ku noqotay qof walba oo aaminsanaa berri ka maalin reerkaaga baa wax ka soo heli kadhaa ama mateli kadhaa, qofkaas daaqadu ka baxay. Waxaa dhashay ama bilaabmay qof kaleeto oo u guulwadaynaya oo u sacabinaya oo sax iyo khaladba ku raacsan systemka ama nidaamka markaa meesha ka jira, la'aalna si uu berri ka maalin ugu soo xulo xildhibaan ama heer federaal ama heer Puntland ama senator u siiyo. Haddaa aragto dad badan oo qofkii wax yaroo dhaliila sheegaba caayaya ama maxaa leedahay si gaara u maagayaba, waa dad saxiixii isimadooda uu la soo wareegay madaxweynuhu. Marka waxaan kusoo koobayaa dildilaaca beelaha iyo kala tagga iyo kala tafaraaruqa maantay waxaa keenaya waxa weeye waa tabasho ay qabaan, iyagoo tabashadoodii ay Puntland ka qabeen ku saburana loogu soo dhaadhacay kuraastoodii iyo manaasibtoodii in lagu takrifalo. Marka waa ka garaabaya cid walba oo masaalix danaheeda ka shiraysa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Puntland hadda si kastaba xiriirkii u jartay dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ee qaybta ka ahayd, weliba ee ka mid ahayd shirarkii kama soo qayb gasho oo golaha wadatashiga qaranka, calaaqadii siyaasiga waa u jartay. Maalin walba way dhaliishaa oo wasiirkooda arrimaha warfaafinta wuxuu ku sheegaa in dowladda dhexe aan loo dhammeyn dastuurkii oo la ansixiyey, way diideen. Maxaa is leedahay marka Puntland way la gudboon tahay haddii oo dowladdii dhexe ay?
Wallahi walaal, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka waa khilaaf soo jireen horta inta badan.
Waa sheegnay Khilaafku.
Ha, kaa waa sheegnay. Meesha marka Dadku siday u arkaan waxaa ka xoog weyn ama ay tahay in la fahmo waxa keenaya in khilaafku halkaa gaaro.
Dadka see u arkaan se?
Horta in la ogaado cudur aan la ogaana walaal lama daaweyn karo, ma fahamte? Waxaa la isku hayaa waxa weeye awal masaalix gaara ha ahaadeen, siyaabo kala duwan dadku ha u fahmeen, qayb ha yiraahdeen masaalix gaar la iskuma haya, masaalix guud baa la isku hayaa. Taa waa ka gudbaynaa. Waxaa la isku hayaa waa moodalka doorashada, nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa 2026 miyaa dhahaa mise 7, nooca doorasho ee ka dhacaysa way horta hadda waxa la isku hayo. Qolyaha tusaale ahaan Puntland oo kaleeto, madaxweynaha Puntland oo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu rabo doorasho dadban iyo teenada Afisyoone iyo xildhibaano lasoo xulo sida normalka ahayd, sida caadada ahayd. Qolada federaalkuna waxay rabaan inay wajahaan mid taa ka duwan oo ugu yaraan ah in ama qof iyo cod ha ahaato ama doorasho kaleeto lagu heshiiya ha ahaato. Anuu marka maxaan qabaa wey su-aashu. Anuu waxaan qabaa aslan ba inaan dib loogu laaban karin doorasho dadban oo la yidhaahdo madaxweyne baa wuxuu soo xulayaa ergadii iyo xildhibaanadii iyo aqalkii sareba soo xulaya.
Adoo cabsi ka qabo Dani inuu sida
Maya, waxaa laga yaabaa anu inaanba musharaxba ahayn ama aananba maxaa leedahay, laakiin ummadda Soomaalida masaalixdeeduna kuma jiro, kuwa deegaankana kuma jiro, kuwa beeluhuna kuma jiro. Inta ummadda harto Inta hartay oo hadda wada joogta way kala tegaysaa.
Kala tagaa.
Haddii berri inta madaxweynuhu yidhahdo xildhibaanadii baa la xulayaa, musharax xagga la soo aad.
Su-aalaha meesha iska qabaa Puntland, laakiin Dani keliya kuma koobna. Madaxweyne walbo imaado dowladda federaalka ula dagaala, xuquuq baa naga maqan, looma dhamo ay leeyihin. Haddana matalaadii way ku haystaan, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama ha ahaado wasiiradii weliba eed ay qaataan. Adiga haddana la hadlayo wasiir baa ku matalo oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ku matalo. Waxa Puntland sida gaarka ah oo maamul goboleedyada kale kaga duwan tahay ma garan karo inaad la qabto oo inaad qabtaa laga yaaba adi naftirkaaga in xuquuq oo dhammaystiran aadan ka haysan federaalka. Puntland ma dadkay ka badan tahay? Ma dowladnimadii haddaa aa ka sheekeynaysay oo qaybta ka eeda hooyada federaalka ee sheegta ma qabkaas miya? Ciladaan rabaa inaa ogaado.
Walaal, waxa weeye Puntland horta marka la yidhaahdo Puntland waa dhul weyn iyo deegaan weyn oo Soomaaliyeed oo 26 sano ay ka jira dowladda kala dambeynaya system. Waa systemkii dowladda federaalka ah isagu soo ababiyey ama soo barbaariyey. Dabcan waana deegaan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo ciidan ahaan ciidamo shisheeye joogin, amni ahaan amnigiisa sugay, dhaqaale ahaana mushaharka ugu yaraan ciidamada iyo shaqaalaha la bixi kara. Taasi marka waxay sababtaa inta badan in sida dowladihii horeeto kaleeto, hadda xilliga Faroole kaleeto, waxyaabihii la isku hayay oo dhan waynu ognahay.
Cabdulla Cali madaxweyne buu
Xilliga xilliga Cabdiweli oo kale awal marka waxa la isku qaban jiray walaal, annaguna aynu ka garaabi jirnay. Tusaalaan ku siinaya dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, anagoo mucaarad ku ah oo siyaasiyiinta mucaarad ku ah ka mid ah, baan waxaan diidanaa misna habka federaalka xilliga ay u dhaqmaayeen Khayre iyo maxaa la Maxamed Cabdullahi Farmaajo, siday ula dhaqmaayeen maamulada ayaan diidanaa misna kasoo horjeeda. Oo waxaa dhacday inaanu bersad isugu nimaadno ama aanu ka wada shaqayno annaga iyo tiim madaxtooyada ahaayo xilliga Gaasa, inaan Khayre ku qabsan shirkiisa golaha xukuumadda Garoowe, isagoo maxaa la yidhahdaa arrimo siyaasadeed darteed dadkii xilliga ka kaambeyn gareynayay baan ka mid ahaa. Cabdiwelina waa diidanaa. Sababta marka xiriirka dhufsanayaalaha ka dhexeeya labada qodob inaas waafajiyo muxuu noqonaya? Waxa weeye Puntland dee meel ii tahay Siyaasi ahaan qofka markaa meesha xukunka joogaana uu gooni yahay. Marka walaal, xilliyada masaalixda caamka ah waa kusoo wadaa, xilliyada masaalix caamka la isku qaban jiray xilliyadaas bay ahayd.
Hadda marka
Maanta marka waxaa la isku hayo ama ubucda dadka reer Puntland ay dhibanaha u yihiin waxbarashadii, dhaqaalihii, wax walba uga harayaan, waxa weeye khaladkaas kow wuxuu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland.
oo waxbarashadii,
Labadooda xarigjida isxarigjidayeen ayaa waxaa dhibano u ah dad badan oo reer Puntland ah, waxaana dhibano u ah dowladnimada Soomaaliya dhamaystirkeeda iyo dastuurka iyo horumarkii laga gaari lahaa dowladnimada.
Aad u fahmay.
Marka labadooda kusoo koobeen.
Agaasime Liibaan oo Jaamac, waxaa ahayd agaasimaha madaxtooyada xiriirka dadweynaha ama arrimaha bulshada. Xilkaas xaguu ku dambeeyey? Ma lagaa qaaday? Ma adaa ka tegey? Sida madaxtooyada ugu tirsaneeda waxaa la arkay qoraallo adoo soo qoraya ku mucaaradaya.
Wallahi walaal, xilkaas madaxweynuhu Oktoobar 2019 25-keedii buu ii magacaabay. Waa kusoo shaqeeyey. Waxaa dhacday in wada shaqayntii ay sii socon weyday, khilaafyo aanan hadda rabin inaan gudaha u galo oo ay ka mid tahay dadkaas deegaamadooda, maxaa la yihahdaa, lay mara gashada inaan ceel u keenayo u suroobi weyday, ay ka mid tahay shaqooyin la xiriira arrimaha xafiiska oo markaas aniga agaasimo guud ahaa xilligaa jooga inta isku dhacnay isagii waxa weeye ama lala saftay, ama ma oran karo hab qabiil baa loogu heliyay, ama ma oran karo, taas afkayga maaha, laakiin isagii lala saftay, anigii maxaa leedahay xafiiskaygii adeegyadiisu iyo running costigiisi wixiisoo dhan si toos ah maxaa leedahay loo maxaa leedahay loo joojiyey. Duruufaha caynkaas baa waxay noqdeen kuwaan waana ku shaqeyn kara weliba 8 bilood, xuquuq 8 bilood ku dhawaada ee xafiiska aniga iyo shaqaalihii kale taba.
Marka adaa ka tegey?
Aniga subaxdii dambeeto waxaan ka tegay xafiiska, anaa baneeyey iscasilaad, warqadda iscasilaada geeyey. Haddana waxaan u maleynayaa in muwaadin kaleeto reer Puntland ah uu ku shaqeeyo oo ku magacaaban yahay xafiiska anaa ka
Waa tahay, aada umahadsan tahay mudane agaasime. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wareysigii gaarka ah ayaan la yeelanayna agaasimihii hore ee madaxtooyada Puntland dhanka xiriirka bulshada, Liibaan oo Jaamac, oo maanta nagu soo booqda xafiiskeena Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu socday anoo Axmed Cali ayaa idinla socodsiinayay. Injineer Cismaan Caadil iyo Injineer Maxamed Sabri Amuso ayaa noo farsameynayay. Tan iyo wareysi kan oo kale oo xiiso badan intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaada umahadsan tahay, mar kale soo dhawow.